Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba kheerta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa iyo meel kasta iyo goob kasta oo ku sugantayba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyneed kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland oo kulamo gaargaara markii ugu horreysay gudaha Hargeysa kula qaadanaya madax iyo sidoo kale wafuud ka socota beesha caalamka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo aqalka baarlamaankaasi ku qaabilay wafdi ka socda baarlamaanka dalka Jabuuti, islamarkaana hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi. Garoonka kubadda cagta ee Conis Stadium ee magaalada Muqdisho oo markii labaad xilli habeenimada martigeliyey ciyaar kubadda cagta. Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka UCID oo markii ugu horeysay ka hadlay qaabkii doorashada uga qarsoontay Somaliland, islamarkaana fariin u diray shacbiga Somaliland. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba kuu dhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.